Hal shuruud bay ku xidhay. Waxay ku tidhi gym soo gal.
Gym soo gal. Inankii gym soo gal.
Haa. Dee isa soo dhis macnaha dee. Garanaysaa. Waayahay, dee inankii gym buu tegey, gym buu isa soo qoray. Horta amarkeyga u qaatay. Dee ninkii horta magaalada waa laga dhex waayey, moobilkiisii ma qabanayo. Dee ninkii 7 cisho waxba aanan cunin, biyana aanan cabin. Maantii dee see dareemi kartaa? Markaa wuxuu islaa isagu wuxuu qaataba go'aanba, wuxuu ku qaataba inuu nolosha gebigeyga isdhaafiyaba.
Isdhaafiyaba.
Haa wallaahi. Isdhaafi baa islaa buu yidhi. Noloshan mar uun xanuunkeeda ha ku dhaafee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa Cabdixakiin Dhaye. Facebook pagekaad iga daawanaysiina waxa weeye waa Dhaye Media. Saaxiibay, labada meeloodba haddaad naga cusubtihiin nagu soo biira. Sidoo kale TikTokta waan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan bilaabay barnaamij jiro cusub oo la idhaahdo Maxaad Qiso u Taagneyd. Kolka qisooyinkii bilowga ahaa, waxyaabaha madadaala, waxyaabaha kugu layaabka badan leh ayaynu bulshada hadba magaaladan joogna ka wareysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Iminka waxa xaggan jooga Aamin Caska oon marna saaxiiba nahay, marna dhallinyarta Hargeysa ugu firfircoon ka mida. Waan kusoo dhaweynayaa, saaxiib Aamin.
Horta aad iyo aad baan u dhowahay, mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiib sidoo kale waan dhowahay. Horta aad iyo aad waxaa lagu faraxsanahay, Dhayo, barnaamijka cusub aad bilowday, Maxaad Qiso Soo Taagneeda. Aad iyo aad baan sax horta usoo dhaweynaya.
Waay walaal, maanta waxaan kugu soo casuumay barnaamijkan ah, maxaa dhahday, Maxaad Qiso usoo taagneyd, ama waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, ama sheeko fani ha noqoto, wuxuun baad nala wadaagaysaa. Kolkaad maxaad maanta noo haysaa?
Anigu run ahaantii dee waa qisa ula soo taagnaan baan uma ka warramay hadduu Ilaahay idhaahdo. Qisadaas waxay noqon kartaa uun horta dee ninaan saaxiib nahay baa ku dhacday qisadu. Markaa waxay ku dhacday qisadu, waad garanaysaayo hudheelkan la yidhahdo Starbucks ayay wiilkaas ku bartay inanta, bartaasuu ku caashaqay, bartaasuu inanta kaga helay. Markaa xaflad baa ahayd, ma garanaysa. Marka horta inantii wax jacayl ah uu sheegan waayey, wuuna la hadli kari waayey. Kadib inankan ay qisadu ku dhacday inanay saaxiib yihiin oo kameraan ay wada socdeen markaa ayaa dhowr sawir ka qaaday. Markii dhowrkii sawir ka qaaday ayaa waxaa dhacday kadib subaxii ayuu kusoo kallahay. Markuu subaxii kusoo kallahay, isagoo meelaaduu lixdii waxba ahayd siduu igu sheegay, ayuu yidhi dee sawiraantii u hagaajiyay inantii. Waayahay, uu toosay, sawiraantii buu hagaajiyey. Wuxuu ku yidhi moobeelkayga unaga dirayaaye, moobeelkayga igu soo diro. Markaa sawiraantii siduu moobeelkii ugu diray, markuu moobeelkii ugu diray ayaa waxaa dhacday inantii uu diray. Dee inantii adigu si walaaltinimo ah ayun bay wada hadleen. Kadib si walaaltinimo aduu dhowr muddo ilaa meela dhowr weyga walaaltinimaa ka dhexaysay. Intii dambe siduu ii sheegay, aduu xidhiidh iyo waxbuu soo bandhigtay, xidhiidhkii bay ka aqbashay. Marka xidhiidhkii ka aqbashay ayay dee sidii bay xidhiidh ku sameeyey. Kadib dhowr bilood kabacdi ayaa waxaa dhacday guur buu ka dalbaday. Markuu guur ka dalbaday ayay tidhi, maxaan ku dhahdaa, horta jaamacaddan dhameeyo. Waayahay, sidii waxay haataba aduu jaamacaddii ayuu dhameeyey. May waan soo sheekay boodee, hal shuruud bay ku xidhay. Waxay ku tidhi gym soo gal.
Gym soo gal. Inankii gym soo gal.
Haa. Dee isa soo dhis macnaha dee. Garanaysaa. Waayahay, dee inankii gym buu tegey, gym buu isa soo qoray. Horta amarkeyga u qaatay. Kadib markii dambe usoo bandhigtay guurka, ku yidhahda mas guursano. Markaasay ku tiri, way ka diidayo, jaamacaddii wax baan dhamaynayaa bay tiri. Waayahay, kadib jaamacaddii bay dhamaysay. Markay jaamacaddii dhamaysay ayuu ku yidhi haddaba dadkan jaamacaddii dhameeyee.
Isna uu dhisan yahay.
Isna uu dhisan yahay, haa, wuu dhisan yahay, haa, isaguna. Kadib wadiga jaamacaddii dhameeyee, ma isguursanaa? Haa. Maye walaalo, waxay ku tidhi kumaba rababa, kumaba doonayaba.
Isma guursan karo.
Isma guursan, haa.
Iyo darteed uu jaamacadda
Haa, isma guursanaba. Kadib horta inankii u muro dilaacay, niyad jab baa ku dhacay. Markuu niyad jab ku dhacay ayaa run ahaantii waxa dhacdayba inuu magaalada markaa gaari buu watay, gaari buu lahaa oo ku shaqaysan jiray. Markaa waxa ku dhacday magaalada wuxuu go'aansan inuu iskaga baxaba.
Iskaga baxo.
7 cishana waxba muu cunin ninku. Kowdhe, wax cuntaa afkiisa xitaa biyaa ugu yara, biyo afkiisaa muu gelin. Kadib wuxuu tegey isha gobka meel xaggaas iyo salaxliyo xaggaas ayuu qabtay, bartaasuu tegey. Dee ninkii horta magaalada waa laga dhex waayey, moobilkiisii ma qabanayo. Dee ninkii 7 cisho waxba aanan cunin, biyana aanan cabin. Runaantii dee see dareemi kartaa? Runaantii dee dhibaato weeyaan haayoon.
Kolkaa waxaasoo dhan oo dhibaato waxa uu marayay iyada jacayl.
Iyada jacayl, iyada darteed buu maray. Kadib Waxa arkay markaa wuxuu islaa isagu wuxuu qaataba go'aanba, wuxuu ku qaataba inuu nolosha gebigeygaba isdhaafiyaba.
Isdhaafiyaba.
Haa wallaahi. Isdhaafi baan islaa buu yidhi. Noloshan mar uun xanuunkeeda ha ku dhaafee. Kadib waxaa dhacday isagoo xadhiggii buu geed kusoo xidhay, geed buu kusoo xidhay. Markuu geed kusoo xidhay ayuu dee nafsadii uu isqaadi kari waayey dee. Uu isqaadi kari waayey, dhulku ku dhacay dee. Kadib markuu dhulka ku dhacay ayaa waxaa arkay nin xoolo la jooga, adhi iyo geel wax la joogay miya horta aduu xoolo la joogay. Ninkiibaa mobilkuna waag yaalay moogta. Koolal badan baa soo qaraacay oo la soo qaraacay intaasoo dhan dee isaguna nafsadu uu ku qabtuu la'aayo. Ninkiibaa u yimi, ninkiibaa qabtay moobeelkii. Kadib wuxuu ku yidhi dee ina halkan uu jiifaa, wuu isdardari rabay, naftuu isdhaafinayey. Xaafaddii baa loo sheegay adigu, xaafadii baa adigu marka loo sheegay ayay xaafadii Inuu dhibaataysan yahay dee, haa, marxalad adag ku jiro.
Inuu ninkii dhibaataysan yahay.
Aduu xaafadii baa dee markii dambe u timi, aduu dhakhtarya waxbaa la geeyey. Aduu 7 cishiyo meelaha ayuu dhakhtarkii ku jiray, run ahaantii kooma ku jiray. Markii dambena alxamdulilah, maantana dee waa nin reerle oo magaranaysaa xanuunkiiyo wixii uu ka dhammaaday.
Waayahay, sheekada cajiibka ah ee qiso jacayl ku saabsan, wiilii gabadh is jeclaa ayuu walaalkiin Caskii nala wadaagay. Caska, maxaa talo, maxaa la is odhan karaa inantaas midkee dhiba? Ma iyadaa dhibaatada keentay, ma isagaa keenay? Marka dhibaatadii ugu weynee iyada haddaa lagu dhahdo ay u geysatay inantaas sheeg lagu dhaha, maxaad ku odhan lahayd?
De wallaahi dhibaatada anigu waxaan ku jawaabi karaa iyadaa keentay dhibaatada, oo waayo iyada darteed buu nafsadda isku dhaafinayay dee. Marka iyadaa u soo bahadin baan odhan karayaa. Haa, iyadaa u soo bahay dee.
Markii dambena waxaad leedahay waa laga daweeyo, waxa weeye.
Markii dambe waxaa mid raalliyo uu ku dego ayuu markii dambena Ilaahay u keenay dee.
Taasina waxaa ahayd barnaamijkeenii ahaa maxaa dhahdaye, maxaad qiso usoo taagnayd ama aad aragtay ee kuugu la yaabka badnaa, waa waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa. Insha Allah haddii Ilaahay barnaamijkan isdaba joog baan ka dhigi doonaa. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmano, saa waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum.
Kadib subaxii ayuu kusoo kallahay. Markuu subaxii kusoo kallahay, isagoo meelaaduu 6dii waxba ahayd siduu igu sheegay, ayuu yidhi dee sawraantii u hagaajiyay inantii. Waayahay, uu toosay, sawraantii buu hagaajiyey. Wuxuu ku yidhi moobeelkayga unaga dirayaaye, moobeelkayga igu soo diro. Markaa sawraantii siduu moobeelkii ugu diray, markuu moobeelkii ugu diray ayaa waxa dhacday inantii uu diray dee inantii adigu si walaaltinimo ah ayun bay wada hadleen. Kadib si walaaltinimo aduu dhowr muddo ilaa meela dhowr weyga walaaltinimaa ka dhexaysay. Intii dambe siduu ii sheegay aduu xidhiidh iyo waxbuu soo bandhigtay, xidhiidhkii bay ka aqbashay. Marka xidhiidhkii ka aqbashay ayay dee sidii bay xidhiidh ku sameeyey. Kadib dhowr bilood kabacdi ayaa waxa dhacday guur buu ka dalbaday. Markuu guur ka dalbaday ayay tidhi, maxaan ku dhahdaa, horta jaamacaddan dhameeyo. Waayahay, sidii waxay haataba aduu jaamacaddii ayuu dhameeyey. May waan soo sheekay boodee, hal shuruud bay ku xidhay. Waxay ku tidhi gym soo gal.
Gym soo gal. Gym soo gal.
Haa. Dee isa soo dhis macnaha dee garanaysaa. Waayahay, dee inankii gym buu tegey, gym buu isa soo qoray. Horta amarkeyga u qaatay. Kadib markii dambe usoo bandhigtay guurka, ku yidhahda mas guursano. Markaasay ku tiri, way ka diiday oo jaamacaddii wax baan dhamaynayaa bay tiri. Waayahay, kadib jaamacaddii bay dhamaysay. Markay jaamacaddii dhamaysay ayuu ku yidhi haddaba dadkan jaamacaddii dhameeyee.
Isna uu dhisan yahay.
Isaguna uu dhisan yahay, haa.
Cajiib.
Wuu dhisan yahay, haa, isaguna. Kadib wadiga jaamacaddii dhameeyee, ma isguursanaa? Haa. Maye walaalo.